Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu mahad celinaa. Halkan waa Aadan Abakor. May lahayn meel caafimaad, may lahayn markii hore. Anigoo madaxa caafimaadka degmada Salaxley ah, wasiirka caafimaadka ayaan aad ugu mahad celinaya iyo xisbiga Kulmiye oo dawadan keenay tuuladan Aadan Abakor oon lahayn meel caafimaad.
Waxa weeye wax badan ayuu HMS kani ayuu samaysnaa. Maanta wuxuu nasiib u yeeshay in maanta la furo oo socdo ololihii xusbiyada. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee dawadii, furitaankii, dhagax dhig naloogu ballan qaado la dhagax dhigi doono. Intaaba waanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha biyaha, inta kale la socotay, xildhibaanada, madaxda degmada ee Salaxley, dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay halkan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan aynu joogno. Xogogaal badan baanu ahay, deegaanka degan ee halkan Ilaahay ku abuuray baan ka mid ahay. Meeshaasi 2006dii baan u malaynayaa in la dhisay labadaa qole aynu joogno. Waa maalintii koowaad ee la keeno agab caafimaad, ee la keeno wasiir caafimaad, ee la keeno intaasoo ballanqaado oo uu wasiirkii caafimaadku halkan ka ballanqaaday maanta. Dadweynuhuna qaar ka mida ay dhegaysanayeen ay maqlayeen. Xataa wuxuu sheegay ciddii qandaraaska qaadanaysa ee uu ku wareejinayay.
Horta waxaad moodaa magaaladan Aadan Abakor laydhaa inuu waa cusub u beriyey oo ay iid u tahay baad moodaa, sababtoo ah dee dawladduna in badan bay jirtay, magaaladuna in badan bay jirtado. Faa'iidooyinka imika ka soo muuqmuuqda hore umay jiri jirin, laakiin dan walba maruun baa la gaadhaa. Markii Alla Ilaahay u xukumay ayuun baa la gaadhaa ay timaadaa. Dee ceel nin galoon kaaga soo warramayna waa qalfoof baa la yidhi. Waxaynala hadhay mucaarid. Mar aynu qaxno, mar laynagu qoro xisbi mucaarid ah oo sidaa hoggaan lagugu hayo, mucaarid baynala hadhay. Dadkuna inuu caqliyaysto wuxu kordhaan baa la doonaya.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ducadii Allah inoo aqbalo. Maxarbasiiskii naloo maxrabeeyey ee naloo mahadnaqay wasiirada iyo waftiga sharaftala waa idinka guddoomanay. Hadalka intiisii wanaagsaneed anigu aan maaganaa waa layga horreeyey. Hadhuub dabadii iyo hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna looma noqdo, mid walba dee inta fiican baa lagaa qaataa. Waxaan anigu ku kordhinayaa, haddii aad tihiin beesha degan wartan Aadan Abakor iyo nawaaxideeda, waxaan u malaynayaa in aynu soo mareen xusbiyo badan iyo dad naga horreeyey iyo qaar naga dambayn doonaaba. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, shilada aan ka dhargayo beerkiiyo xaydhaa laga gartaa. Kolka ay idiin timaaddo maanta waa arkaysaa wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, cuqaashii, madaxdii, mutacalimiintii, indheer garadkii, intaasaanu annagu wadanaa, aanu kuna faanaynaa.
Sidaa odayaashii iga horreeya u sheegeen, waxaanu nahay amaanu ka soconnaa xusbul xaakimka, xusbiga uu hogaaminayo musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo wada ogsoon tihiin. Maantana noguma horeysa, horena waynu u kulannay. Mid yaroo kaftana ayaan anigu ayaan yar dhex marsanayaa oo ah maanta cidda aynu leenahay aynu sharaxno reer Wartaadanow. Markaaynu isa sii kala qaadno, aniga ayaa maanta codka idinka doonaya markaad runta aad ma garanaysaa oo ah dee mar dee jufadii markaynu ka tagno Cidagalo, aynu ka tagno Abubakar Muuse ka tagno jufadiiya.
Markaa waxaan leeyahay runtii wanaaggaa samayseen cuqaal iyo wasiir iyo odayaalba iyo haween weynaaba waanu aragnaa, waananu idiin soo dhaweynaynaa, waananu idinku hambalyeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
MCH kan oo 2006dii baa la dhisay, waa muddo aada u dheer. Intaa may suurtogelin, wuxuu u xanibnaa dawooyinkaa lagu furi lahaa iyo shaqaalaha ah. Ilaahun baa qadaray maanta. Anigu shalay baan joogay, may hirgelin, maanta la qadaray. Taasi horta waa taa ta xisbiga. Anigu haddaan iska hadla shaksi ahaan, xukuumadaha kamaba dhaco. Dadka qaar baa idhaahda aruaa kii la eriya muxuu igu doonayaa. Anigu sidii Xuseen Roble maba dhaco, xukuumadaha kama dhaco, xisbigay noqotay. Xisbulxaakimkaasaanu wadnaa, waanan codkiisaa la doonayaa. Ninka codka doonaya ee musharaxi waa nin deegaankan u dhashay, waa albaabkii uu ka gelaya Ciidagale ayaa halkan ah. Taasina waa taa. Ree Aadan Bokorna kala tegi mayna, caawana waanu idinla joogaynaa haddii Ilahay idhaho. Hoosna waynu wada hadlaynaa, ilaa hoosna waynu wada hadlaynaa. Waxa aanu taageero u doonaynaa xusbigaas, oo ma taageero.
Waqtiga intaa leegna sugayey ee cadceedda noo taagnaa na soo dhaweynayey ee warta Aadan Abokor, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan salaamayaa waftigan ila socday iyo odayaasha iyo madax dhaqameedka aan Hargeysa ka wada nimi ee waktigoodii iyaguna usoo huray inay idiin yimaadaan, ay xaaladiina ogaadaan, waxay idinla qabsadaan, nin walba dantiisii uga soo kacayna waan u mahadnaqayaa, waana salaamiyin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Reer Aadan Abakarow, caawa waynu isu dambayn doonaa, waynu wada hadli doonaa, waqti badanna waynu qaadan doonaa, rag iyo dumarba. Laba kelmadood baan anigu kusoo gabagabeynayaa hawshan aan u soconno. Mid weeyaane, mid waa ta xisbiga, midna waa ta dawladda aan maanta ka tirsanahay. Waxaan isleeyahay dadka qaar waxay leeyihiin war waxaas ag jooga labadii wasiire reerka ahaa, kii hore iyo kii dambe bedelay. Caadada Soomaalidana waxaynu ku naqaanay ninka marka meel laga bedelo, wasiir cusub bedelo, inuu ama xisbiga kala tago ama dalkaba uga tago. Waxaan maanta idin tusayaa, waxaan maanta halkan u wada taagannahay Aadan Abakaro inaanu midaysannahay oo aanu aniga iyo Cabdiraxmaanba wada taagannahay, hal dawladna ka wada tirsannahay, hal xisbina ka wada tirsannahay. Taasoon isleeyahay malaa dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka Somaliland way ku yar tahay. Maanta waxaa u samaynaynaa waa idinka daraaddiin, inaanu annagu wax kastoo naga dhexeeyey iyo xil kastoonu kala qaadnay iyo dawlad kastoonu ku kala jirnay daraaddiin uga samirno oo aanu wax idin tarno oo aanu dawladda iyo xisbigaba tusno inaanaan haddaanu markaanu hoos soo daadego xataa Aadan Abukar wada nahay, aanaan waxba kala lahayn, ka ayagii yimaadaaba uu kii kale yahay, oo aanu gacmaha isu qabanno si aan idinka wax idinku tarno. Waxa uu wasiirku ka dhawaajiyey 2006dii in meeshan la dhisay. Muddo badan bay nagu qaadatay haddaynu Aadan Abukar nahay, degmada iyo maamulka iyo dhammaan waynu wada ognahay inaynu MCH kan inaynu meel caafimaad helno oo aynu dawo helno oo aynu shaqaalo ku filan helno oo wasaaradda ka sharciyeysan. Xaq baynu u leenahay, tuuladeennu u leedahay, degmooyinka dalkao dhammina u leeyihiin. Laakiin waxaas waxay ku timi idinkuna mucaarad ba ahaydeen, annaguna maadaama aa mucaarad ahaydeen waanu odhan kari weynay war ninkii mucaaradkaa wax soo siiya. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka bedelno. Waxaan halkaa idinku keenay wasiirkii caafimaadka. Waxaanu idiin soo ballan qaadnay inaan MCH cusub oo wasaaraddu dhisayso maanta oon halkaa dhagax dhici doono in aanu idiin dhisno, oo intaan doorashadu bilaabin aanu dhagaxa dhigno oonu dhismahana bilaabno weliba. Walaa dadka qaar baa is idhaahdaa oo dhismahan waa lagu kaambeyn gareeyaa. Waxaan maalin dhawey tagnay Higlada oo aniga iyo wasiir Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadku, isku raacnay. Dhisma uu dhagax dhigay 6 bilood ka hor, hal kelmadu ku yidhi waan idinkana idin odhanaya: ilmaadareyaalow, dhismaha aan maanta idin dhagax dhigaya haddii aan dhisi waayo intaan idiin imaadaan dhagaxii la noqonaya. Kelmad la yaab loo kelmadaasu ku yidhi. Ilaahay baa u fududeeyey, waa la dhisay, anaa u raacay inuu xadhigga ka jaro. Waxaan aniguna maanta idin leeyahay dhismahana waan dhagax dhigayaa oo waanan idiin dhisayaa haddii laha yidhaahdo.
Halkan aanu ugu talagalnayna waxaanu ka dhigi doonaa rug saldhig oo saldhig bilays baanu ka dhigi doonaa. Askarna waanu idiin keeni doonaa idinla shaqayso mushahar iyo dalkana ka tirsan. Labada arrimoodba maantaanu idiin qabanaynaa. Dawadiina waa taas, waa arkaysaan oo waa idiin taallaa. Markaan ta dawladda intaa kusoo dhammeeyo, waxaan kaloo dawladda idinka sidaa wasaaraddan aanu ka tirsanahay ee wasaaradda biyaha ah. Waxaa maalin dhaweyd noo yimi 10 ceel iyo 10 dhaam oo la qodayo oo loogu talagalay Somaliland in loo qaybiyo. Dhaamka u horreeya iyo ceelka u horreeya waxaan ku qoray Aadan Abokor. Wasaaradda dhan maaha cadaalad darro maanaan samaynin, mana doonaya inaan idhahdo reerkaygii baan u hiiliyey, laakiin ummaddu waa waxay xaq u leedahay. 7-daa sanee dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay jirtay, meelo badan baa ceelal iyo dhaamo laga qoday. Markaan anugu imi waxaa la yidhi, war bal maadaama dee reerkaagina aanaan beryaha waxba u qaban, deegaankaad ka soo jeeday, horena mucaarad loogu tirinayey, si ay muxaafid u noqdaan ay ummadda uga mid noqdaan, ceelkaa iyo dhaamkaas ugee. Horta sidaasaan idinku soo qaaday. Wax kaloo ka badanna waan idiin soo wadnaa. Qofku markuu muxaafid yahay buu dowladda odhan karaa, war waxbaan kugu darsaday, maxaad i siisay? Ta dowladda hadda halkaa ku dhaafo, xisbiga ayaan usoo gelayaa isagana laba kelmadoo kooban ka odhanaya, waqti kulul weeyaan. 5 goor baynu Muuse Biixi Cabdi waxay isu nahay. Mar waa nin reer Hargeysa ah, mar abtibaa u tihiin, mar meeshuu ka dagaalamayay ee uu dalka ka xoreeyey waa guryihiinna, mar jaar baynu naho geelooda iyo geeliina isgaadha, marna xaq buu idinku leeyahay oo waa ninkii jabhadda ahaayoo inamadeenna iyo cid walba la dagaalamayey. Waxaan kaloo ku darayaa aqoonta uu idiin leeyahay. Shantaa arrimoodba waxaan doonayaa inaad codka ku siisaan oo doorataan. Ta kale, xisbigu waa xisbulxaakimkii. Waxaan aynu ka sheekaynayna ee dee khayraada ama mashaariica ee aynu doonayno inaynu fulino, waa ninka aanu ugu talagalnay inaanu kala xisaabtanay ee uu sii wado. Waxaanu ku hortagnay oo uu noogu yimi isagoo keligii, xataa ilmaadeeradii inay soo raacaan aanu diidnay. Dee waa kuwa cuqaashayna joogtee 70 ama 80 nin oo Abubakar Muuse oo aan hal qof naga maqnayn. Si weyn baanu wada hadalnay, si gaarana waanu wada hadalnay. Waxay nimankii meesha joogay ee Hargeysa, degaanka Hargeysa ee walaaladana Ciidagale ama ummadda kale leeyihiin, Muusow, haddaad dhacdana abtiyaashaabaa ku riday, haddaad soo baxdana Somaliland o dhan baa ku soo saartay. Taasi waxaan is leeyahay waa xaqiiq dhab ah. Waxay ku noqonaysaa sanadkan doorashadu tii hore kala noqon mayso, ama lagu noqnoqonayey ama aan la ogeyn meesha laga codaynayo. Inta cod ee Aadan Abokor taalla maanta aniga Muuseba waanu ogna. Marka doorashadu dhammaato, inta cod ee Kulmiye iyo Muuse Biixi u codaysana waanu ogaanayna. Hadhow waxaynu ku wada hadli lahayn, ilma adeerayaal, ayaynaan imikaba is eersanin. Haddaynu ummadda inaga reebaysaan, anigana shaarka iga saaraysaan, cuqaashiinana ceebeynaysaan, idinkay gacantiina ku xidhantay. Waxaynu qabsan lahayn iyo waxa aynu haysanaa waa kala laba. Waa nimaan isaguba maanta waxba haynin oo gacanta waxba ugu jirin oo mucaaradi hadduu ku yidhaahdo 200 oo wasaaradood baan wasiir kaaga dhigaya, 100 ceel baan kuu qodaya, laami iyo jannaan dhulkan dardarinaya, dee horta waxaa ma haya. Taa ogaada. Xisbigay aanu la ka tirsannahay Kulmiye iyo dowladda iyadu waxaanaan hubin idiin sheegi mayno, cod beenana idinka dooni mayno. Waxaan idinka doonaynaa shantaa arrimood aan idiin sheegay inaad Muusena ugu codaysaan, nagula xisaabtantaan idinkiio annaga noo timaadonana tiraahaan, war cod intaa leeg baanu idin siinay, maxaa noo haysaa? Cidda inay dabagalaan ee ay Abubakar Muuse ardaayadiisa u ololeeyaan ay yidhaahaan codkana siiya, Axmed Siyaad wuxuu yidhi annagoo jifadiiyaan idinka doonayaa, maaha. Cidda codka laga doonaya saddexda ardaaya Abubakar Muuse inay keenaan waa idinka Aadan Abukorow. Iyo inaan isku dhudhumanin. Booskii ugu sarreeyey Abubakar Muuse anigaa ku fadhiya, booskii labaadna Maxamed Iid baa ku fadhiya. Cidda wax laga doonaya waa innaga. Hoos baynu wada hadlaynaa, dib laysugu gaban maayo, codkeennana waynu arkaynaa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.